Marka aan rabno inaan screenshot ka qaadno sawiro ama maqaalo meelo lama filaan aan ku aragno, waxaan inta badan abaarnaa badhanka taleefanka laga damiyo ama laga daaro, ama badhanada taleefanka laga dheereeyo lagana gaabiyo, taasoo inta badan bulshada ku sababtay inay buuxdhaafiyaan goobaha lagu dayactiro taleefanada. Soo taleefanadii mana qorin igadoo ibe. Haddii aad doonayso inaad si fudud ah screenshot u qaaddo adigoon isticmaalin badhan ka mid ah badhanada taleefankaaga, muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa application kuu sahlayo inaad si fudud u qaaddo screenshot. Haddii aad danaynayso inta aan kuusoo sheegay, muuqaalkan adigaan kuu duubay, daawasho. Ah kaga qaadno. Magaciis waxaa la yidhaahdaa Silence Screenshot. Waxaa si fudud ah ugu dalbanaysaa Google Play Store-ka. Waxaad keliya qaybta sare aad ku qoraysaa "silent screenshot". Waxaa kuu soo bixi doono listiye aad u fara badan oo screenshotka lagu qaato, laakiin aniga midka aan doonayn waa midka qaybta sare ah, silent screenshot. Midkaas ayaad lasoo degaysaa, kadibna waxaan ku qabanaynaa shaqooyinkeena aan baahnayn. Markaad applicationkan la soo degto, wuxuu kaga soo muuqan doonaa shaashadaada. Waad ku dhufanaysaa, waxaad saxaysaa saddexda option ee ugu horeeyo. Marka ugu horeyso waxaad saxaysaa qaybta sare ee screen silence screenshotka ah. Meesha disable-ka aan waxaan ka dhigi doonaa enable. Qaybta labaad aan sixi doono waa overlay icon. Meesha enable-ka ah ayaan furi doonaa. Qaybta saddexaad aan sixi doono waa qaybta kasii hooseysa ee ku qoran sensory. Proximity sensor ayaad ku dhufan doontaa. Meesha disable-ka ah ayaad enable ka dhigay. Xoogaa un soo jiid calaamadda sensoryga. Okay, waa intaas. Intaasi kadib waxaa shaashadda sare kaga soo muuqan doona calaamad sida kaamirada ah, yacni wuxuu diyaar u yahay inaad screenshot qaado. Saad screenshot u qaado, u dhaweey un gacantaada, dhaweey gacantaada ee u dhaweey calaamadaasi saad u qaado screenshot. Waxaan 100% rajaynayaa inuu aad ku anfici doono applicationka. Fadlan, haddii aad taqaano saaxiib aad u qaadista badan screenshotka, la wadaag videoga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Intaa waxay kasii horeyso,